Xoga imika soo baxaya ayaa tibaaxaya in Masar ay dalka Shiinaha ka dalbatay dayuurad aan weli hal dal ka iibinin. Waana arrintani dabcan daba socotaa dhoolatus ay isla sameeyeen Shiinaha iyo Masar oo loogu magac daray Gorgoradii Ilbaxnimada ama Eagles of Civilization 2025, oo soconayay in bartamihii Abril ilaa horaantii bishan May, kaasoo kiciyey dood badan oo caalami ah oo ku saabsan sida iminka Qaahira ay ugu sii siqayso inay xiriir qoto dheer la yeelato Beijing. Dhoolatuskan oo ka dhacay saldhigga cireed ee Waadi Aburisha Airbase ee dalkaasi Masar ayaa waxaa ka qayb galay qaar badan oo ka tirsan diyuuradaha casriga ah ee ciidanka cirka Shiinaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin J-10C, diyuuradda xamuulka ah ee casriga ah ee Xi'an Y-20, iyo midda diyuuradaha hawada shidaalka ku siisa ee Y-20U. Waxaan ka maqnayn diyuuradda KJ 500 oo ah nooca hawada wax ka basaasa ee loo yaqaano AWACS, taasoo xitaa ay Israel ku eedeysay in ciidankeeda iyo cududeeda lagu basaasay, maadaama ay dhowr mar dulmartay lamadegaanka Sinai oo aada ugu dhow dhulka imika haysato Israel. Iskaashigan weli ugubka ah ee dhex maray labadan dal ayaa waxaa sidoo kale lagu xaqiijiyey khabarka ah in Masar ay gacanta ku dhigtay gantaalka riddada dheer ee loo yaqaano HQ-9P ee ay Shiinuhu farsameeyaan, taasoo sidoo kale xoojisay warar kale oo ku saabsan in Masar ay doonayso agab kale oo Shiina samee ah. Balse imika warka soo baxay waxa uu ku saabsan yahay diyuuradda Chengdu J-20 ee raadaarka ka dhuumata, taasoo aanu Shiinuhu weli hal dalna ka iibin. Haddaba, si aad u fahanto muhiimadda diyuuraddan, aan waxoogaa sharaxno sida ay u shaqayso. Diyuuradda Chengdu J-20 waa diyuurad laba matoorey ah oo ay ku farayaraysatay sharikadda Chengdu Aerospace Corporation. Waxaa ciidanka cirka Shiinaha ee loo yaqaano PLAAF lagu qalabeeyey oo si rasmi ah gacanta loogu geliyey 2017-kii. Waxaanad ku ogaan kartaa qaarada iyo qiimaha diyuuraddan J-20 inay la tartanto saddexda diyuuradood ee iminka dunida ugu sarreysa marka ay timaado tiknolojiyadda raadaarka dhuumashada ee loo yaqaano stealth technology, kuwaas oo kale ah F-22 Raptor oo Maraykanku uu xitaa uga dhaartay Israel, F-35 Lightning II iyo midda Ruushanka ah ee Su-57 Felon, walow la sheegay in J-20 ay tan kaga khatarsan tahay dhinaca muuqaalada raadarka dhuumashada. J-20 oo sidoo kale lagu naanayso Mighty Dragon, dherarkeedu waxa uu la egyahay 20.40 mitir, garbaheeduna waxa ay jiidan yihiin ilaa 12.9 mitir, waxaana awoodda siiya laba matoor oo ah nooca Shenyang WS-10C oo uu Shiinuhu farsameeyey. Xawaaraheedu waa Mach 2, taasoo ka dhigan inay laba jeer guuxeeda ka dheerayso, waana mid ay keliya kala mid tahay hal diyuurad caalamka oo idil, taasoo ah Su-57. Gacankeeda dagaalku waa 2000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay ka dagaalami karto kana soo noqon karto fogaan jirta 2000 oo kilomitir. Waxyaabaha ay cajiibka ku tahay marka ay timaado raadarka dhuumashada waxaa ka mid ah inay leedahay waxyaabo ku dharooban ama marsan oogadeeda oo nuugaya dhudaha raadaarka, iyo sidoo kale qaabka ay hawada u qaadato ee loo yaqaano Diverterless Supersonic Inlet, DSI, oo meesha ka saarta kulka uu neefsanayo matoorku si looga fogaado in raadaarku akhriyo. Waxay sidoo kale leedahay avionic casri ah oo u saamaxaya arkidda iyo tillaabooyinka la tacaalidda halisaha iyada kusoo socda ee loo yaqaano counter measures. Raadeerka ku xiran waa nooca loo yaqaano 100 kW APAR oo ka tirsan noocyada casriga ah ee loo yaqaano AESA ee ku shaqeeya dhudaha danabeed oo u saamaxaya inay wax ka aragto wareeg buuxa oo ah 360 digrii. Walow aan weli xog rasmi ah laga haynin Shiinaha, misna ilo military oo u dhuun daloola arrimaha ciidanka ayaa qaba in raadeerkeedu uu gaari karo oo wax ka arki karo ilaa 700 oo mayl. J-20 sidoo kale waxay u naqshadaysan tahay inay rido gantaalaha ridada fog ee loo yaqaano Beyond Visual Range, BVR, waxaana ku xidhan gantaalka PL-15 oo iminka aada ugu soo caanbaxay dagaalkii koobnaa ee dhex maray Bakistan iyo Hindiya, oo gaari kara marka ay timaado nooca uu Shiinuhu haysto ee aanu dhoofinin ilaa 300 oo kilomitir, maadaama uu gantaalkani leeyahay muuqaalo u saamaxaya in la hago marka la rido kadib, waxa loo yaqaano fire and forget, ama in uu isagu marka dambe iskii isu hago isagoo leh waxa loo yaqaano hanaanka kulraadiska ah ee infrared homing. Marka ay timaado khanka daboolan ee ay gantaalaha ku qarsato si aan raadaarku u arkin, waxay qaadi kartaa ilaa lix gantaal oo iskugu jira afar ridada fog iyo ridada dhex ah iyo laba kale oo ridada dhow ah. Marka ay timaado qaybaha bannaanka ahna, J-20 waxay sidoo kale qaadi kartaa gantaalo iyo bombooyin kale iyo xitaa salbatooyo ay shidaalka ku qaadato, taasoo badiyaa dhacaysa marka ay ka qaybgalayso dagaal aan u baahnayn inay raadaarka ka dhuumato. Gantaalaha ku xidhan ayaa sidoo kale u ogolaanaya inay samayso duqaymo shiishkoodu saxan yahay oo aan bartilmaameedka seegaynin, iyo sidoo kale inay dhulka duqaymo ka geysan karto, waayo waxaa ku xirmi kara gantaalo iskugu jira cirka cir iyo cirka dhul. J-20 ayaa sidoo kale waxa ay leedahay bikaacyo danabeed oo ay wax ku arki karto, iyo sidoo kale xanaanka loo yaqaano Mareegaha isgaarsiineed ee horumarsan ee imika loo adeegsado dagaalada casriga ah ee loo yaqaano isgaarsiinta barxan ama network warfare, oo ka dhexeeya diyaaradda, taliska dhexe iyo sidoo kale maxadooyinka kale ee ciidan ee ay leeyihiin dalka Shiinaha ee bad, cir iyo dhul, taasoo siinaysa xog toos ah oo wax badan ka bedelaysa bandhigeeda dagaal. Haddii aad doonayso inaad xog dheeraada ka hesho mawduucaas, waxaanu kusoo qaadanay qaabkii ay Bakistan kusoo riday dayuuradaha Hindiya ee ay u adeegsatay shabakad isgaarsiineedka dagaal ee loo yaqaano hanaanka ABC, oo aad hilinadeenna ka heli karto. Waxaa intaa dheer oo ay dalal badan oo Israel ugu horreysa iminka ka naxsan yihiin in haddii ay Masar gacanta ku dhigto dayuuradan raadaarka ka dhuumata ee J-20, ay ku biirayso cududeedii hore ee cireed, waayo Masar waxay haysataa ugu yaraan 200 oo ah dayuuradaha uu Maraykanku farsameeyo ee F-16 Fighting Falcons, 50 xabadood oo ah nooca uu Faransiisku sameeyo ee Dassault Rafale oo ay weliba qaar kale u dalban yihiin, iyo isku jir ka kooban tiro kale oo badan oo ah dayuuradaha Ruushka ah ee MiG 29 iyo tan Faransiiska ah ee Mirage 2000. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.